Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo siihayaha safiirka Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, Lottie Bruce, ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan mashruuc caafimaad oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Mashruuca Better Lives ayaa waxaa fulin doonta hay-adda UNICEF, wuxuuna socon doonaa muddo 3 sano ah, waxaana laga fulin doonaa maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa Boqortooyada Ingiriiska uga mahad celiyey taageerada ay mar walba u muujinayaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna dhinaca kale xusay inuu mashruucan ka qayb qaadan doono yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya inaan kala saxiixano, annaga oo ah Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta arrimaha dibadda ee UK, FCDO, inaan kala saxiixano heshiis is-afgarad oo ku saabsan fulinta mashruuca Better Lives for Somali Women and Children. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda UK, uguna ammaanaynaa garab istaagga ay garab taagnaayeen muddo dheer shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa fulintii mashruucii kan ka horreeyay ee Shine iyo mashruucan hadda aan kala saxiixanayno ee Better Life, oo aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya, oo ay Wasaaradda Caafimaadka priority u ah ama mudnaanta koowaad u ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda Caafimaadka waxay ku dadaali doontaa in mashruucan looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan uguna tayada badan. Waxaan sidoo kale mar labaad ka codsanaynaa dowladda UK inay kordhiso deeqaha caafimaadka ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya, maadaama dalkeenna dagaalna kula jiro kooxaha argagixisada ah, muddo badanna uu burbursanaa systemkiisa caafimaadka, goobo badanoo hadda la xoreeyey adeeg caafimaad aan muddo badan helina ay jiraan. Waxaan ka codsanaynaa deeqaha caafimaadka ay ugu talagaleen dalka Soomaaliya inay kordhiyaan.
Siihayaha safiirka Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, Lottie Bruce, ayaa sheegtay in heshiiskan uu muhiim u yahay nidaamka caafimaad ee waddanka, islamarkaana uu qeyb weyn ka qaadan doono dadaalada ay wasaaradda ugu jirto horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka.
The context in Somalia over the last 12 months has been extraordinary. The country has experienced and continues to experience one of the most protracted droughts in living memory. This has resulted in unprecedented displacement, but also increased the number of people with no access and of increasing health development needs. Support to Somalia's vulnerable population calls for an innovative approach. And let me conclude once again by commending the federal government of Somalia for its leadership on this agenda and by reiterating the UK's commitments to this new phase of our partnership.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.